Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ubax Cabdi Olol. Waxaan ahay xubnaha ka tirsan guddiga jaaliyadda Minnesota. Marka hore bahda miidiyaha waan salaamayaa, salaan qaaliya ayaan salaamayaa, fursadda qaaliga ay nagu siiyeen, booqashada ay nagu soo booqdeen xafiiska. Marka labaad waxaan ugu mahad celinayaa halkan guddiga isagana sida qaaliga uga soo qayb qaatay waqtigiisa oo uu soo huray fursadda qaaliga. Awalan waxaan halkan ka sheegayaa maanta oo aan ka caddaynaynaa mabda ayagii Qaatumo maanta oo uu tillaabsaday inaanu u baahnayn faragelin iyo jiitan iyo uurdoox, ee uu u baahan yahay maanta nin walbaba halka uu ku ambaqaaday ee wanaagga inuu gees ka istaago. Waxaa jirtay, dadku hadalku way dul marayaane, anigu waa dhex fadhiisanayaaye, waxaa jirtay shir ay tageen jiitanku xubno ka mid ah ay tageen Addis Ababa oo iyagu xor ku ahaayeen, ay soo saareen 11 qodob. 11-kaa qodob ay soo saareen kadib waxay noo qabteen shirar teleconference iyo mid magaalaba. Runtii waxay noo sheegeen wax aad u qiimo badan inay soo qabteen. Waa ayaan daro iyagoon meel kala tegin oo muddadii ay soo qabteen February inay keenaan dib u gurasho. Ninka ragga ahna markuu ballan fulinayo, ballantu suu shalay ku gala ayuu berrina ku dhammaystaa. Shalay waxaa jiray teleconference ka baxay G10 niman la yidhaha, laakiin anigu G10 oran maayo hadda kadib, GG tamaan oranayaa. G10 dambe oran maayo, GG tamaan oranaya, because 4 years bay iyagu yidhaahdeen ciidanna yaan la samayn, qalin baan wax ku xoraynaynaa. Maantana inay yidhaahdaan xorayntii baan rabnaa, garan maayo meel laga qoro. Waxyaabo badan oo iyagu naga habsaamiyeen ee mas-uuliyadooda lahaayeen baa jirta hadday dib isugu noqdaan. Waxyaabo badan oo kala daadinta isimada ayay ku lug lahaayeen, maanta ay raadinayaan, ay leeyihiin Buuhoodlaan ku shiraynaa, shirkan ay leeyihiin Muqdishoaan ku qabanaynaa. Warnimo yahow, ninka garashada leh waxba looma sheego, ninka garashada leh waxba looma sheego. Dadkiinni baa gaajo u go'aya. Diyaaradda lacagtaad ku bixinaysaan horta abaartaa idinka baahnayd. Ninka maalinta la xun yahay wax qabtana, ninkaa dalka iyo dadka waa ka magacaaban yahay oo waa la arkaa. Shirkan aad leedihiin Buuhoodlaan ku qabanaynaa, ma wuxuu ka qiimo badnaanayaa kii Taleexe 4000-ka isugu tagtay ee Dhulbahantoo dhan u dhammaa? Jawaabtu waa maya. Reality shir uma baahna Dhulbahanti. Wuxuu u baahan yahay wixii uu samaystay, uu shalay dhistay, inuu geesaha isaga taago, kaasoo ah maamulka Qaatumo. Warnimayahow, haddii ujeeddo kale iyo hirar kale ay idiin hilaaceen, hortiin hor Allah. Hadday wax kale idiin soo ifbaxeen, lidinka badan tacliin, laydinka badan rag idinku tacliinaan jooga, taya laydinka badan, Dhulbahantoo dhan baa taagan. Waxaan idin odhan lahaa, haddaad midnimo ka shaqaynaysaan, shalay maydin odhan lahayn Qaatumo way u dhammaatay. Cid u dhammayn kartaana dee garan maayo. Anigu waxaaban isu haystaa inta aan anigu Qaatumo taaganahay inaanay u dhammaanayn una dhammaan doonin. Haddaba wadahadalka Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh uu ku baxay ee uu doonay waa miduu idiin sameeyey idinka inaad ka talisaan. Hal ninkeedii dabada haya, ruqo ninkeedii dabada hayana ma kacdo. Haddaad istiraahdeen dabada qabo, adeer, madaxaanu qabanayna, waanu istaajinaynaa, fadhin mayso. Midda labaad aan idinla socodsiinayana waxay tahay oo rabaa inaan la kor istaago, war taariikhdii saddexda madaxweyne ku khilaafka ka yimid idinku idinka yimid, war kala taggii isimada idinku idinka yimid. War miyaydan xasuusan rag idinka idinka mida inay miidiyaha ku jiraan shirkii Galaas Saleebaan Garaad Maxamed uu ku qabtay Sarmaanyo inay lahaayeen beesha Ugaaryahan ma shiri karto oo aan u dhaleen iyagina? Miyaydan ogeyn inay idinku jiraan jiitano jiitano? Haddaba jiitan anigu odhan maayo, jiitama jiitamaan odhanayaa maanta. Wixiina waa isjiijiid iyo ha socoto musalsalkii alfu leyl waleyl aan dhammaanayn. Adeer, sheekadan waa soo dhammaatay. Haddii la helo midnimada aanu doonayno ee Soomaaliya, inay waqooyinimona lagu tago oo annagoo laba maamulo laysku qaabilo, adeer, anagu diidi mayno, waa qaadanaynaa. Somalilandna cidna hoosgeyn karta ma leh. Madaxweyne Cali Khaliif intuu ka dhirindhiranayo inaan sugno.
Waxaad ku diideen garan maayo. War waxa waa la sugaa intuu digsiga dabka saaran yahu ka bislaanayo. Suga, waynu u dhannahay, hareerahaanu ka joognaa, waynu isla ogaan doonaayo marka qura dhiman mayno. Adduunkana maanta ma aha. Cali hadduu doorasho ku yimid, doorashuu ku baxaya ah. Aniga Ubax Cabdi Olala qaba, haddii qof maanta hadduu xukunkiisa dhammaado, si dimuqraadiya sidii isaga loogu soo doorto, haddana laisu soo sharaxo, laisu soo garab istaago, lala doorto, haddana qofkii la doorto uu meeshii ka sii wado. Haddii wada hadalka uu hadda galo uu feelgaroobana, talada annagu nagu soo celinayaa, cid tuurta ku qaadanaysaa ma jirto. Warnimayow, hirka idiin hilaacay hadduu yahay hogol weeye, mana horto hilaacana ma dayso. Dee goo Xamar dadkuna abaaraha ninaan hay'ad iyo adduunyo iyo lacag haysan idinkuma jire. War abaaraha ka jawaaba, Alla ka cabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaanu taageero wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo State of Somalia. Intaa markay ka soo waado, waxa weeye Khaatumo maxay tahay? Khaatumo horta, who is Khaatumo? Khaatumo waa dadka ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba waxaa jira fikrado lagu kala duwan yahay oo dadku ay kala qabaan. Dadka fikradaha kala qabaa, ma Dhulbahantaa, ma Khaatumaa? Maxaynu ku sheegnaa? Waxaynu ku sheegaynaa waa Dhulbahante, Khaatumayse mucaarad ku yihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, Khaatumo waa maamulkii aynu dhisanay oo aynu innaga oo badan oo Dhulbahanta oo dhana ku dhisanay barda Khaatumo. Haa, waa la kala feker wanaan karaa. Waxay aan aada uga xumahay marjicii Khaatumo, marjicii Khaatumo oo ahaa raggii soo dhisay, oo ahaa, maxaanku idhaahdaa, marjicii loo noqonayay iyo madaxdiiba tacallinkii, inay maanta ka soo horjeestaan maamulkii Khaatumo. Aad baanu uga xunnahay haddaanu nahay jahliyadaha, aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay walaalayaal, xaggee baad wax noogu ogtihiin? Kaad dhisteen haddaad dumisaan, xaggeadna geynaysaan? Waxaan leeyahay oo ku nuxnuxsanaya, ma idinka yeelayno maanta waxaad aad idinku shirka la timaadeen. Waxaanu idinka yeelayna maaha. Waxaanu taageeraynaa oo aanu daba taagannahay oo garbihiisa nahay oo aanu hiil iyo hooba la garab taagannahay waa maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Taasi taas weeye. Wadahadalladu sow ma ahayn kuwii aad idinku aad ku dirqideen dadka in Somaliland lala hadlo? War sow shirkii Nairobi kaad ka soo saarteen ma ahayn? War sow ma ahayn kuwii, maxaanku idhaahdaa, in aad ku qabateen Addis Ababa? War sow kuwii aad u ballansanaydeen ma aha? Waa maxay kunkan dikri aad wareegteen? Maxaa jira? Dhibka jira noo sheega. Dhulbaanta waxba umaydaan sheegin, Jiilabanow, waxba umaydaan sheegin ee waxa ku jira oo arrintan keenay noo sheega. Mucaaradka annagu dee mucaarad idinkumaana ogeyn, odayaashii reerkaada haydeen. Weli waa idin ixtiraamaynaa, weli ixtiraam baanu idiin haynaa, laakiin waxa aad shirkan aad qabateen shalay wax badan badan oo damage uu idin gaadhsiiyey, idinkaana isu geystay. Dhulbahantana runtii aad iyo aad buu idinkaga soo horjeestay arrintaas. Dhulbahanta maanta wuxuu u baahnaa inaad ku taageertaan feker, xoog iyo xoolo. Dadkii waa dhimanayaan, dadkii waa baaba'ayaan, abaaraa jira. Arrintaasi si kale inaad u dhigtaan bay ahayd. Waxaad qabtaan jahliyadda iyo madaxdii inoo haysay, madaxdeenni, inaad, maxaan ku idhaahdaa, aad la kaashataan bay ahayd, aad kala garnaqsataan wixii xun. Annaguba cidna ku taageeri mayno. Wixiisan inaynu isweydiino, shir la qabto, maxaan ku idhaahdaa, aad jaaliyadaha shir u qabataan, madaxda soo xidhaan, kulli aad idinku isla garnaqsataan bay ahayd. May ahayn inaad waraaqa hawada isu marisaan. Arrintaas waa idinka bashiishatay odayaal. Mucaaradkana waxaan leeyahay, mucaaradka Dhulbahantow, ma garanaya waxaad mucaaradaysaan. Maxay ku nuugtaa? Ma ka nuugtaa? Nirigtuna waa faruur yaraadahay, hashuna waa candhalaadahay. Maamulkiina idinkaa curyaaminaya, idinkaana curyaamiya, horena u curyaamay, idinkaana haddana curyaaminaya. Laakiin insha Allah curyaami ma doono, annagaa baalal iyo garbaba u ah.
Allahu biidnillaah, annagaa baalal iyo garbaba u aha. Annaga ayaa haddaad majo haystaan madaxa qabanayna. Waxa weeyaan inaan iscayno iyo inaan website isu soo fadhiisano waa laga fiicanya. War anigu G11 waxaan leeyahay, war nala garnaqsada, nala garnaqsada oo waxaa jira noo sheega. No oomaydaan sheegin waxa aad ku qaadacaysaan maamulka iyo Cali Khaliife. Noo sheega waxaa jira, waxaanu qaadan karnana noo sheega. War annagu waanu Khaatumaanu nahay, Khaatumaanu taageersannahay, Cali Khaliif baanu taageersannahay, wadahadalladaanu taageersannahay. Meel alla meeshuu iyo wax allaale wuxuu noo soo qaadaanu ku kalsoonahay. Weligiinba qayliya, weligiinba waxaad doontaan dheha, weligiinba waxaa doontaan sheega. War annagu ma rabno inaanu nala gowraco, ma rabno. Meel baanu ku gowracannahay, ma rabno inaadna gowracdaan. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Canab Maxamuud Maxamed. Waxaan ahay jaaliyadaha ka tirsan Khaatumo, soo taageeri jiray ilaa iyo SSC, ilaa iyo SSC baanu u taagnayn. Maantoo aanu finalkii taaganahana kala daadinaya inqilaab uma aanu baahnin. Walaalayaal, odayaashayadii baa tihiin, waanu idin jeclayn, marjici loo noqonayaa tihiin. Maanta inaad arrintii kala wareejisaan oo meel xunan dhigtaan ma aanu doonayno. Waddankeennii waxa ka dhacay waad ogtihiin, abaaraa jira, dadkii waa dhimanaya, xoolihii waa ka dhammaadeen. Intaad ku mashquuli lahayn waxaad ku mashquusheen Cali Khaliif baa meel naga soo iibinaya, Cali Khaliif baa meel naga tuuraya. War Cali Khaliif meel idinka tuuri mayo, idinmana iibinayo. Hadduu idin iibiyana haddaa shilin ma joogtaan oo wax laydin siisanayaaba iska yar. Dadkiina u gargaara oo dadkiina u naxa. Halkaanu shir ku qabanayna, halkaanu Xamar baanu la tegayna. War xoolahaad Xamar siinaysaan dadkiinni baa u baahan. War odayaal, war Ilaahay ka baqa, war rag waaweyn baa tihiin, war su'aal baa jirta, war Allaha laga baqo. Annagana hala lugoynina, idinaha islugoynina. Walaalayaalow, dad wacan oo aanu jecel lahay baad ahaydeen, dad wanaagsan baad ahaydeen. Ilaa iyo SSC baanu soo wadnay. Waxa weeye maanta waxaanu taagannahay finalkii. Buuhoodle inaad idinku xidheen baanu ognahay, airportkii aanu dhisnay inaad idinku xidhidheen oo ka dambaysaan baanu ognahay. Dee orda Laascaanood iyo Werwer laga dhisanayo soo xidha, ma xidhi kartaan, mana taaban kartaan. Buuhoodlena insha Allah waa dhismaysaa haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo. Allah ka baqa oo Ilaahay ka baqa. Ma kaftano oo dadka lama hadalo oo lama sheekaysano oo magacayagii baa disheen. Haddee idinkaa kala socdee, haddee waa kuwaa G11kiina halkaa ka baxay. Waar hadalka laydin leeyahay ka xishooda oo rag baa Alla idinka dhigay ragga asaagiina. War idinka mooye wax kala jajaban lama arag, war idinka mooye wax iscaayaya lama arag, war idinka mooye wax qabiilkoodii habeen iyo maalimajaha ku dhigaya lama arag. War orda ragga asaagiina wax la qaybsada oo la faylaba. Ilaahay waxaad weydiisateen inaad ninun daba taagnaataan oo baridaan oo saa u daba taagnaan oo gacanta hoos dhigataan baad Alla weydiisateene. Allaha idinka saaro, iimaankana ha idinku sugo, xaqana Allaha idin garadsiiyo, Allaha idiin gargaaro, xaqa Allaha idin tusaanu idin leenahay insha Allah Ilaahay idamkii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.